Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeena diblomaasiyadda. Barnaamijkan alaaba waxaan ku falanqeynaa oo ku lafagurnaa isnacaybka u dhexeeya shucuubta caalamka qaarkood. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay marka aana daawanayso, nala saaxiib. Sharaf ayay noo tahay saaxiib adigoo kale ah inaynu yeelano. Barnaamijkeena maantay waxaan ku lafaguraynaa kuna soo qaadan doonaa isnacaybka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan waa laba wadan oo aada isnacaybkooda uu aada u dheer yahay. Waxay ka mid yihiin wadamada isnacaybkooda wakhtiga aada u dheer u jiray. Haddaba wadamadan maxay isku hayaan? Goormay soo bilaabatay? Waxyaabahaasoo idil ayaan muuqaalkan uga jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isnacaybka u dhexeeya labadan wadan waxa uu sii cagacagaynayaa muddo ku dhow 43 sano. Waxa uu soo bilowday 1979-kii, markaas oo la aas-aasay Jamhuuriyadda Iiraan ee maanta aynu naqaano. 1941-dii wixii ka horeeyey, Iiraaniyiintu waxay lahaayeen nin hogaamiye ah, laakiin 1941-dii ayaa ninkaas xilka laga tuuray kadib markii qolyihii Ingiriiska hogaaminaya wakhtigaas iyo Midowda Sofiyeetka ay uga shakiyeen inuu gacansaar la lahaa wadamada loo yaqaano Axiska ee uu hogaaminayey ninkii la oran jiray Adolf Hitler. Sidaa darteed Maraykanka ama reer galbeedka saameyn ama galaangal fara badan ayay ku lahaayeen waddanka Iiraan. Tusaale ahaan, shirkadda BP loo yaqaano ee hadda ka dhisan waddanka Ingiriiska waxaa laga aas-aasay waddanka Iiraan, waxayna markaa Iiraan ay aada caan ugu yihiin shidaalka iyo gaaska. Muddada aada u dheer reer galbeedku ay ayaga ay isticmaalayay kheyraadka sare Iiraaniyiinta, laakiin ninkaas xilka laga tuuray waxaa loo dhiibay markaas wiil uu dhalay. Laakiin wiilkan ayaa wax walba bedelay. Sharcigii Iiraaniyiinta u yaalay iyo dhaqankii wixii dhammaa ayuu bedelay, wuxuuna ka dhigay waddan reer galbeedku leeyihiin. 1953-dii Maxamuud Sanda nin la yidhaahdo ayaa isku dayay mar inuu nin uu waddanka qarameeyo, oo xitaa shirkaddii wakhtigaas meesha ka jeetay xitaa uu ka dhigay mid qaranku leeyahay Iiraan, laakiin kumuusan guulaysanin. Isaga laftirkiisane uu ku fashilmay. Haddaba waqti dheer uu ninkaas boqorkaas dhalinyarada ah uu maamulayay waddanka Iiraan oo shuruucdii waddanka iyo dhaqankii iyo sistamkii waddanka Iiraan u yaala dhammaan uu ka dhigay mid reer galbeedka daba filiqsan. 1979-kii ayaa waxaa dhacay Islamic Revolution wax la yidhaahdo, ama kacaankii dadka muslimiinta Iiraaniyiinta wakhtigaas ay ku doonayeen waddankooda. Kacaankaasaa dhacay, ninkiina meesha laga tuuray. Ardaydii reer Iiraaniyiin ee wakhtigaas ku noolaane waddankoodani waxay weerar ku qaadeen safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa waddanka Iiraan ee caasimadda Tehraan. Taas halkaas ayayna markaas ka bilaabatay isnacaybka u dhexeeya labadan waddan ee Maraykanka iyo Iiraan. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey marka reer galbeedku waxa ay ku tashadeen in waddanka Iiraan ay cunaqabatayn saaraan. Cunaqabatayntaasi waxa ay sare u sii qaaday isnacaybka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba markaas qodob qodob isku dul taagno, waxyaabaha la isku haayo way aada u fara badan yihiin, laakiin qodobka koowaade horta waa midka hadda aan soo sheegnay, oo ah in muddo dheer reer galbeedku ay isticmaalayeen kheyraadka dabiiciga ah ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin, weliba si bilaash ah. 1979-kii markuu dhaca Islamic Revolutionka ama kacaankuna, wakhtigaas uu bilaawday nacaybkii, waayo markaad waddan iska isticmaalaysa kheyraadkiisa laakiin adiga lagaa hor imaado, dabcan jecel uma qaadaysid, waayo danahaadii ayaa la hor istaagayaa. Taas ayaa keentay marka in nacaybka halkaas uu ka bilowdo. Qodobka labaad, Iiraan.
Waxay cadowtooyo u aragtaa waddanka Israa'iil. Marar badan Iiraaniyiintu waxay wacd ku mareen inay Israa'iil mar ay burburin doonaan, laakiin xiriir ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanku waa mid aada u qoto dheer. Sidaa darteed, Iiraan oo neceb Israa'iil iyo Israa'iil oo xiriir fiican la leh waddanka Maraykanka, iyaduna waxa ay sare usii qaaday nacaybka u dhexeeya labadan waddan. Dhinaca kale, markaynu isdul taagno, waxa uu xiriir ka dhexeeyaa waddanka Sacuudiga iyo waddanka Maraykanka, xiriir wanaagsan, walow sanadihii dambe hadda Joe Biden su u imaaday ay xoogaa isqabsadeen oo sidii hore laisku ahan. Haddane Iiraan waxay cadow sidoo kale u aragtaa, cadow gobolka ah weliba u aragtaa waddanka Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudiga iyo Iiraan uu ka dhexeeyo cadowtinimo, Sacuudiga iyo Maraykankuna uu ka dhexeeyo saaxiibtinimo. Iyada laftirkeeduna waxay ka mid tahay waxyaabaha Iiraan ay nacaybka ugu sii qaaday waddanka Maraykanka, waayo waxyaabahan wadamadan eriyadan ku yaala oo Iiraan u dhow, sababta Maraykanka uu xulafo ula yeelanayana waxa ugu weyn in laga takhaluso waddanka Iiraan ama curyaan laga dhigo oo aysan waxba sameynin. Sidoo kale, waxyaabaha nacaybka u keenaya waxaa ka mid ah nuclearka ay Iiraaniyiintu sameysanayaan. Iiraan marar badanna way kusoo hadal qaadeen in nuclear sameysanayaan, laakiin reer galbeedku arrintaas aad ayay uga baqayaan. Haddii ay Iiraan nuclear samaysato, shaki kuma jiro in Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya meel la saarayo. Haddii labadaa meel la saarane, danihii reer galbeedku ay ka lahaayeen gobol Bariga Dhexe oo dhan ayaa curyaameynaya, curyaan noqonaya. Sidaa darteed, nuclearkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Iiraan iyo Maraykanka cadowtooyada aada u fara badan ku abuuray dhexdooda. Haddaba, qof Iiraaniyiin ah haddii aad tiraahdo, "Sidee u aragtaa dadka Maraykanka?" ugu horeyn candhuuf bay tufayaan, kadibna waxay kuugu jawaabayaan, "Lacnada ku dhacdo." Sidoo kale, haddii qof Maraykan ah tidhaahdo, "Iiraaniyiinta sideed u aragtaa?" iyaga laftirkooda waxay ku leeyihiin, "Dadkaasi waa dad waalwaalan oo ka amar qaata oday duub leh oo meel fadhiya oo doonaya inuu nuclear samaysto, adduunkana u kala qaybiyo." Arrin noocaas ayay kugu jawaabayaan. Haddaba, Iiraan iyo Maraykanka cadowtooyada ka dhexaysa arrimahaas ayay ku salaysan tahay. Sidaa darteed, haddii Iiraan ay nuclear samaysato, awooddeeda sare u qaado, Bariga Dhexe awood ay ku qabsan doontaa. Reer galbeedkuna danihii ay ka lahaayeen Bariga Dhexe oo idil curyaan ayuu noqon doonaa. Laakiin taas cagsigeeda, haddii Iiraan lagu guuleysto, Iiraan keliya saameyn kuma yeelan doonto, laakiin reer galbeedku sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ay aad iyo aad ayaa sare ugu sii kacaysaa. Muuqaalka ma sii dheeraynayo, halkaasaan ku ekeynayaa. Haddii ay tahay markaa kuweys, nagu soo biir muuqaalka, saaxiibada u share gareey. Tani muuqaalkeena xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.